Maanta waxaa fagaaraha siyaasadda Soomaaliya si lama filaan ah u gilgilay hadal ka soo yeeray nin si weyn loogu yaqaanay inuu ka mid ahaa gacanyarihii ugu dhowaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Cali Yare. Hadalkan oo noqday kii ugu horreeyey ee si cad oo aan gambasho lahayn ugu wajahan aflagaado iyo dhaliil toos ah oo ka dhan ah Farmaajo, ninkii uu shalay difaaci jiray, u shaqayn jiray, kana faa'iidi jiray awooddiisa siyaasadeed iyo dhaqaale. Cali Yare ma ahayn qof caadi ah oo mar kaliya ka soo horjeestay Farmaajo, balse wuxuu ahaa shakhsi si gaar ah loo maalgeliyey, loo shaqaalaysiiyey, loona soo saaray fagaaraha siyaasadda xilli uusan lahayn miisaan bulsho, khibrad siyaasadeed ama kaalmo dadweyne. Farmaajo ayaana ahaa ninkii siiyey shaqo, magac iyo madal uu bulshada uga dhex muuqdo, taasoo ka dhigtay nin si buuxda ugu tiirsanaa nidaamkii Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee, sida ay tilmaamayaan ilo badan oo siyaasadeed, Cali Yare markii dambe wuxuu galay waddo qabiil ku dhisan, isagoo ka leexday dariiqii xisbiyeed, taasoo keentay in si rasmi ah looga saaro xisbiga Nabad iyo Nolol, lagana fogeeyo go'aamada iyo madasha siyaasadeed ee uu hore uga dhex muuqan jiray. Tan iyo markaasna bartiisa Facebook wuxuu u beddelay goob uu maalin walba ku weeraro, ku caayo, kuna durayo xubnihii xisbigaas,
isagoo aan wax xushmad ah u reebin cid kasta oo uu hore ula soo shaqeeyey.
Laakiin maanta arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in Cali Yare uu xitaa weerar toos ah ku qaaday madaxweyne hore Farmaajo laftiisa, taasoo su'aalo waaweyn ka dhalisay gudaha bulshada iyo falanqeeyayaasha siyaasadda. Maxaa isbeddelay? Maxaase keenay in nin shalay u sacbin jiray, cuntadana u karin jiray Farmaajo, uu maanta si toos ah u weeraro? Qoraal uu Cali Yare soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay hadal si weyn u qabsaday baraha bulshada, isagoo isbarbar dhigay laba muuqaal oo iska soo horjeeda, mid ka tarjumaya hadal hore oo Farmaajo ka sheegay xaaladda nololeed ee shacabka, iyo mid kale oo muujinaya nolol raaxo leh oo la xiriirta Farmaajo laftiisa. Cali Yare wuxuu yidhi, maalmo ka hor madaxweyne hore Farmaajo wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay marayaan heer ay saddexdii wakhti ay hal mar oo keliya cunno helaan, taasoo muujinaysa heerka saboolnimo, gaajo iyo ciriiri nololeed ee haysta shacabka, gaar ahaan danyarta, agoonta iyo dadka nugul. Laakiin sida uu sheegay Cali Yare, asbuuc kadib isla Farmaajo ayaa soo bandhigay muuqaal kale oo gabi ahaanba ka duwan hadalkaas, muuqaal ka tarjumaya tamashlayn, astareex, dharag iyo barwaaqo, taasoo dhalisay su'aal culus oo uu Cali Yare si toos ah u weydiiyey: sidee la isku waafajin karaa taahii gaajada ee la sheegay maalmo ka hor iyo nolosha raaxada leh ee la faafiyey xalay? Cali Yare wuxuu hadalkiisa ku daray in isaga uu ka aaminsan yahay Farmaajo inuu muujinayo dhaqan aan dan ka lahayn danyarta, agoonta iyo fuqurada, hadal si gaar ah u gilgilay taageerayaal badan oo hore u aaminsanaa in Farmaajo yahay hogaamiye u taagan dadka tabarta yar. Hadalkan ayaa durba kiciyey dood ballaaran oo ka dhex qaraxday baraha bulshada, qaarna waxay Cali Yare ku eedeeyeen nin danihiisii siyaasadeed waayey oo hadda aargoosi afka ah ku haya dadkii uu ka faa'idi jiray, halka qaar kalena ay leeyihiin su'aasha uu soo qaaday waa mid u baahan jawaab cad, maadaama hadalka hogaamiyaha iyo ficilkiisu ay tahay inay iswaafaqaan. Su'aasha taagan maanta ma aha oo kaliya Cali Yare iyo Farmaajo, balse waa su'aal ka weyn labadooda, waa su'aal ku saabsan mas'uuliyadda hogaamiyaha, daacadnimada hadalka, iyo sida hogaamiye looga doonayo inuu ula noolaado duruufaha adag ee uu ka hadlo marka uu sheegayo gaajada shacabka, balse isla wakhtigaas la arkayo muuqaal ka duwan hadalkaas. Ugu dambayn, warbixintan waxay muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad hadallo hore oo sir ahaa ay bannaanka u soo baxayaan, saaxiibbo hore ay cadow isu beddelayaan, iyo in baraha bulshada ay noqdeen maxkamad dadweyne oo lagu xukumo hadalka iyo ficilka siyaasiyiinta, iyadoo shacabka ay isweydiinayaan yaa run sheegaya, yaase been sheegaya.
Wararku way socdaan, dooddu way sii kululaanaysaa, jawaabahana weli lama helin.